Khamiis iyo Arbaca la yiri inuu Jimco ka dhamo meeshaan waayahan waa aqbalay guriga iyadoo wax yaroo mataqaanaa islaman xaaqaaqid kuliga ma yihiin alin asaa baawur sigisaa waxaa laygugu deji iridda aan ka gelaayo. Alaabta waxaan kala baxay dusha dambaan kala baxay, dusha daal dambaan lameeri inta ka jabsha aan subaxdan ka baxsha anacwadii duurkan ku hoydaba maba waaba geli waayaba guriga. Ummaddaas waxaan ka codsahaa inay dhul ii gadaan oo ii dhisaan, taasaan ka codsahaa.
Cabdulaahi Maxamuud Xuseen waa aabbe 55 sano jir naafo ah oo haysta toddoba carruur ah. Waxa uu ku nool yahay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Isaga iyo carruurtiisa waxaa laga soo saaray gurigii ay kirada ku degganaayeen, maadaama uu awoodi waayey inuu iska bixiyo lacagta kirada. Ma hayo shaqo maalmeed uu carruurtiisa ku maareeyo. Carruurta mararka qaar waa ay qadaan. Nolosha ayaa aad ugu adag. Aabbe Cabdulaahi isaga xitaa waxa uu u baahan yahay inuu helo daryeel caafimaad, sababtoo ah marka uu soconayo waxa uu dareemayaa xanuun labada lugood ah, balse xanuunkiisa ma dareensiiyo carruurtiisa. Wax walbana waxa uu ka hormarsiiyaa sidii uu wax ugu qaban lahaa carruurtiisa. Dhalinyaro iyo haween is-xilqaamay ayaa mararka qaar ka bixiya lacagta ay carruurta ku dhigtaan iskuulka, balse sababta ku kaliftay inuu maanta warbaahinta la hadla ay tahay kadib markii xaaladda ay aad ugu sii adkaatay. Aabbe Cabdulaahi ayaa ka warramaya xaaladdiisa iyo culayska haysta.
Marka alxamdulilaahi, nin hadda waxaa culayska igu haystaa wuxuu yahay deegaan, waa deegaan, deegaan waay waxa igu haysta. Guri la'aana ay haysta, saaxiibul ciyaalaan hay. Ciyaalkana waxaa waaye iskoolay dhigtaan, iskoolka ha dhigtaano. Qaar waxaa wahay adiga waxaa basriya dad aan macriifanahay, qaar kalena anaysan i hurayn. Marka waxaa igu haysata meeshaas xaalad aad liidanana igu haysata, maxaa yeelay qofku hadduusan deegaanba lahayn waa geed xididoo ku baxa aan lahayn oo kale. Xagga waxbarashada haddii maanta gurigan aad lagu yiraahdo iiga bax lagu yiraahdo, waxaa tegay guri dheer meel ka fogaa tegay, saad beddel ku hesho, isla qabsi iskool dambe beddel saa ku raadis waa adagtaa. Marka saaxiibkay deegaana igu daran, guri la'aan haysa. Xaaladda aad iyo aad ay mataqaanaa dhib loogu qabaa waxaa waaye meesha adiga nus kilomitir meesha ah oo adiga hal saac, hal saac iyo bar inaad ku tagto ay u badantay, amaba aad gaari wado dhex fadhiisato adiguna adiga marna kac marna fadhiiso, mar kac marna fadhiiso. Xaaladdu saas. Xanuunna waa jiryaa, xanuun waa jiryaa. Haddaba waa xanuunsanay oo lugaha xaggooda iyo haddii la yiraahdo meelahay qabahayaan. Guri aan deganay hadda oo iigu dambeeyey waa la dhisaa la yiri, ogow masaajidaa laga dhisaa. Marka waxoogaa guriga kala raadistiisa igu cuslaa tilidiisa, waxaana war laaga bilaaba culays kasii daranba ogyahaba. War horta carruur maad leedaha adiga? Haa, carruur haddaa tiraa maya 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 maya, lacagaadan bixi karin oo ka hadalkeeda iska dhaaf, bixinteeda war ay tahay in lagu yidhaah, in si fudud lagu yidhaha maya maya maya, kuma hayna ciyaal baa waa cid cid guriga cid ilma wadata, maya maba u haynaba guriga baxaydoo la yidhi Khamiis iyo Arbaca la yiri inuu Jimco ka dhamo meeshaan waayahan waa aqbalay guriga iyadoo wax yaroo mataqaanaa islaman xaaqaaqid kuliga ma yihiin alin asaa baawur sigisaa waxaa laygugu deji iridda aan ka gelaayo. Alaabta waxaan kala baxay, wallaahi been ma sheegayo, dusha dambaan kala baxay, dusha daal dambaan lameeri inta ka jabsha aan subaxdan ka baxsha anacwadii duurkan ku hoydaba maba waaba geli waayaba guriga.
Aabbe Cabdulaahi ayaa dadka muxsiniinta waxaa ugu baaqay inay wax u qabtaan isaga iyo carruurtiisa, waxa uuna sidoo kale qayladhaan uu diray shirkadaha waaweyn ee ku yaala dalka.
Oo muxsiniinta oo daawo haysa waxaan uga baaqaa baahidayda, codkayga haddii aan maqlaan baahidayda waa deegaan, nolol kale uun adiga haddii lagu qaday, haddii wax lagu helaba guri uun aad leedahoon aadan ka baxaynin oo ka bax aan lagu lahayn oo cariiri aadan ku ahayn oo culayskuuda aadan ku ahayn, inay lay dhiso, lay helo deegaan, lay helo intaas waayo. Dhul bannaan ma haysto, ma haysto, dhismana warkiisba dhaaf. Marka ummaddaas waxaan ka codsahaa inay dhul ii gadaan oo ii dhisaan, taasaan ka codsahaa. Weliba khaasatan adiga shirkadahan Hormuud iyo Dahabshiil iyo adigu wax un wax taakuleeyaa jire, inay uun iyaga laftooda mataqaanaa il naxariis leh ugu fiiriyaan. Dad waxaan iska ahay cimri qaalibahe in mataqaanaa aan fikirka guriga uu iga yaraado oo dhinacaas deegaanka hoyga uu iga yaraado, caruurtana xagga waxbarashada layga gacan siiyo oo mataqaanaa adiga waa la isgarab qabtaa. Qof laba qofood waxii baro, qofka mid waxii baro, waa aad iyo aad waxay ugu gashaa. Anigana waxaa waaye fikirka badan waa iga yaraaha, culaysku waa iga yaraaha. Marka saasaan rabaa aniga dhammaaba hadda wada culayso, wuxuu wax dhammaan baa wada culaysaya in culaysku ii yaraado, saasaan aan ka rajeeya oon ka codsaa. Caafimaad xaggiisa haddii la yidhaahdana uun hadda adiga Caafimaadka hadda important waa yahay, laakiin hadda emergency maahiye, bal uun inaan nin ilmihii baahan yihiin ka degaan lahayn asaga maba jiro karaba, culayskayga xanuunkayga maba arki karaba, inkastoo ahaana waxyaabadan anigu aan oga maba arki karaba, maba ogaa karaba, ama waxoogaa waa waxbaa i kormarsii hayaba. Furaha 8063228, halka kalena waa 5113854, 5113854. Labadaas lambar ay fur.